Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka habeennimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka oo shaaciyey goobaha ay ka dhaceysa codbixinta doorashada ka dhaceysa deegaanada maamulka Hirshabelle. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulmo la yeelanaya madaxda ugu sarreysa ee dalka Qatar xilli safar shaqo uu dalkaasi ku tegey. La taliyihii hore amniga qaranka oo shaaciyey sababaha aanan lagu maarmin howlgalka taageerada Midowda Afrika ee samey Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed oo ka arrinsaday xaaladda ammaan ee deegaanada maamulkaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la horkeenay shaqsi ku eedeysan inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Iyo booliiska dalka Nebaal oo shaaciyey khasaare hor leh oo ka dhashay daadad ku dhuftay qaybo ka mid a dalkaas.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhda waxay ku beegan tahay 27-ka Agosto sanada 2026. Qodobadii aad maqasheen faahfaahsan, Daahir Abshir Xasan.
Mahadsantaha wariyaheena Xuseen Maxamed Xuseen. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddiina ku bilownana, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxay shaaciyeen goobaha ay ka dhacayso codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee ka dhacaya deegaanada maamul goboleedka Hirshabelle. Wariyaheena Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa soo saaray jadwalka goobaha loo asteeyey doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada maamulka Hirshabelle. Sida ku cad jadwalka guddiga doorashooyinka ayaa lagu qabanayaa 12 degmo oo ku kala yaala gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Gobolka Hiiraan waxaa loo asteeyey degmooyinka Beledweyne, Jalalaqsi, Buulaburde, Matabaan, Jawiil iyo Farlibaax, halka gobolka Shabeellaha Dhexena lagu qabanayo Jowhar, Balcad, Warsheekh, Cadale, Mahadaay iyo Raagacele. Guddiga ayaa horey u shaaciyey jadwalka guud ee doorashada Hirshabelle, kaasi oo dhigaya in la asteeyo lana shaaciyo xarumaha iyo goobaha codbixinta ka hor inta aanan la gudagelin marxalada xigta ee hanaanka doorashooyinka. Doorashooyinkan isku sidkan ayaa waxaa lagu tartamayaa xubnaha golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada maamulka Hirshabelle, iyadoo guddiga uu sheegay in geedisocodka doorashada loo marayo jadwal rasmi ay soo saareen. Shaacinta goobaha doorashada ayaa qayb ka ah tallaabooyin lagu diyaarinayo codbixinta iyo ururada siyaasadeed iyo musharaxiinta laga doonaya inay u hogaansamaan jadwalkii habraacyada guddiga uu jeediyey, sida ay shaaciyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Waa mahadsanyahay waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulama waxa uu la yeeshay madaxda ugu sarreysay ee dalka Qatar xilli uu safar shaqo ku joogo dalkaasi Qatar. Waxaana kulamadaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku jooga dalka Qatar warbaahinta uga warbixiyey xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Wafdigii ra-iisul wasaaraha ee dalka Qatar shalay kasoo baxay magaalada Muqdisho ee dalka Qatar xalay soo galay ay maanta bilaabeen shaqadoodii rasmiga ahayd, shirarkii koowaadna ay galeen. Ra-iisul wasaaraha intuu halka uu joogo magaalada Dooxa waxa uu la kulmi doonaa dhigiisa ra-iisul wasaaraha Qatar iyo wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu sidoo kale la kulmi doonaa hay-adaha kala duwan ee Qatar u xilsaaran arrimaha militariga, amniga, u xilsaaran horumarka dhaqaalaha iyo maalgashiga intaba. Runtii wuxuu kala hadli doonaa Soomaaliya qorshayaasheeda siyaasadeed, qorshayaasheeda amni iyo qorshayaasha dib u xoreyn ee Soomaaliya hadda ay runtii aada u wado inay dhammaystirto. Wuxuu dhigiisa runtii kala hadli doonaa sidoo kale arrimaha dhaqaalaha dalka iyo horumarinta qorshaha isbeddelka qaranka oo runtii uu ku salaysan horumar. Sidaa wada ogtihiin, dowladda Qatar waxay hadda dhammaystirtay wadadii Afgooye Muqdisho iyo Muqdisho Jowhar, oo ayadana runtii ay kusii dartay wado kale oo dheer. Waxaan sidoo kale wadahadal hordhaca la yeelanay shirkado kala duwan oo Qadara, oo saaka shirkadii koowaad aan la yeelanay oo aan kala hadalnay horumarinta magaalada cusub ee Muqdisho, aan kala hadalnay dhismaha airboorada iyo dhismaha Sidoo kale dhismaha dekedaha. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa in ay kusoo dhammaato meeladhal wadahadallada halkan oo ra-iisul wasaaraha uu ku yeelan doono. Waana idinla ogeysiin doonaa waxyaalaha rasmiga ee la taaban karo ee kasoo baxa. Sidoo kale waxna ka bedeli doona muwaadinka Soomaaliyeed noloshiisa, wax ka bedeli doona hadduu Ilaah yiraahdo.
Kaasi wuxuu ahaa xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Kamaal Guutaale. Bal markaan hadinayno, la taliyaha hore ee amniga qaranka ayaa waxa uu shaaciyey sababaha aan looga maarmeyn howlgalka taageerada Midowga Afrika ee AUSSOM. Waa kan mar kale wariyaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
La taliyihii hore ee amniga qaranka Xuseen Macalin ayaa sheegay in sababaha joogitaanka howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya ay ka dhalatay hubanti la-aan ku jirta dowladnimada Soomaaliya, isagoo sheegay in khilaaf badan siyaasadda dalka uu hareeyay, sidoo kaleetana siyaasadda iyo amniga ay saameyn isku leeyihiin. Xuseen Macalin ayaa sheegay in joogitaanka AUSSOM uu keenay in dowladnimada Soomaaliya heshiis aan lagu wada ahayn, dad badan oo dhaliilsanna ay jiraan, dowladda federaalk Soomaaliya aysanna dhegeysan mucaaradka Soomaaliya, iyagoo uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya awoodii dalka o dhan ay muruqsatay. Xuseen Macalin, la taliyihii hore ee amniga qaranka, ayaa waxa uu sheegay in caqabada Soomaaliya hortaagan aysan ahayn in ay tahay ciidan la-aan iyo sidoo kaleeto hub la-aan. Waxa uu sheegay in caqabada hortaagan ay tahay in aanan heshiis lug ahayn hanaanka siyaasadeed, taasina ay saameyn ku leedahay amniga guud ee dalka. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ay jirto dowlad heshiis lagu wada yahay, bulshada qeybaheeda kala gedisanna ay dowladaasi ay ku wada heshiis yihiin, taasi uu sheegay in laga heli karo Soomaali midaysan, loogana maarmi kara in shisheeye ay caawiyaan Soomaaliya.
Sababaha ay hadda AUSSOM noola joogto aniga ma qabo inay tahay inaan ciidan la-aan iyo qoryo la-aan inay nahayso. Waxaan nahay waxay tahay waa dowlad xumo. Marka inaan dowlad xumada ayada asaasi ah inaan xoogga saarno sidii dowlad dadka Soomaalida ay isla leeyihiin oo wax practicala mar walba uga shaqeeya oo aanan slogans maaragtay maalinla ah aan dadka lagu maalgelin ayaan anigu.
Codkaasi wuxuu ugu dambeeyey warbixintii waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka arrinsanaya xaaladda ammaan ee deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed, waxaana warbaahinta uga warbixiyey wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed, Nuur Siidow Baaba.
Shirkii golaha wasiirada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayay hogaamiyaha dowladda, hogaamiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Runtii shirka maantay waqti badan ayuu qaatay. Shirka ayaa warbixin loogu dhageystay madaxweynaha, hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxyaabihii maaragtay uu qabsoomay safarkiisii shaqo uu ku maqnaa magaalada Muqdisho iyo sidii loo wajihi doono carqaladaha lagu haayo deegaanada maaragtay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii hogaamiyaha ayaa ka warbixiyey xaaladii kasoo cusboonaatay degmada Marka iyo sida loo wajihi doono insha Allahu tacaala. Hogaamiyaha ayaa maaragtay ka warbixiyey booqashooyin uu ugu tagay geesiyaasha ciidanka qaybahooda kala duwan ee ku sugan furumaha laga difaaco magaalada Baydhabo. Runtii hogaamiyaha ayaa bogaadiyey maaragtay ka hortagii ay sameeyeen geesiyaasha iyo guud ahaan ciidanka qaybahooda kala duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey booqashooyinkiisaas shalay uu ku tagay iyo difaacyada magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha ayaa ku nuuxnuuxsaday inay kormeer ku tagi doonaan dhammaan, maxaanku yidhahdaa, meel kastoo ay joogaan geesiyaasha qaybahooda kala duwan ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna dhiirigelin doono insha Allahu tacaala. Hogaamiyaha ayaa ku adkeeyey carabkiisa in ay la garab taageen inaan marnaba laga gorgortami karin amniga iyo badqabka ee shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka amniga oo warbixin guud ka bixiyey, maxaan ku rahdaa, guud ahaan amniga guud ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka laga reebo, waxaa jiray degmada Qansax Dheere oo arbushir ay ku sameeyeen qolyaha qabaariijta ah iyo maaragtay, maxaan ku irahdaa, deegaanka Ceel Bashiir oo howlgal gaara ay ka fuliyeen ciidamada Danab, kaasoo asagana si qorshaysan u guuleystay. Sidoo kale deegaanka Buurheledii waxaa ka dhacay qarax miino oo ay abaabulayeen ama ay qorsheynayeen qolyaha qabaariijta oo iyaga maaragtay ku dhibaatoobay markii dambe. Waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda cadaaladda Safar uu ku tagay isagana maaragtay maxaan ku yirahdaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose deegaano ka mid ah sida degmada Afgooye iyo deegaano hoos yimaada. Wasiirka ayaa maaragtay ka warbixiyey dardargelinta dhinaca garsoorka iyo sidii loo heli lahaa garsoor caadil ah oo ku dhisan. Wasiirka ayaa talooyin badan oo uu ka soo aruuriyey shacabka reer Shabeellaha Hoose, khaasatan deegaanka Ceelasha Biyaha iyo nootayooyinka, la wadaagay golaha wasiirada. Waxaa iyagana ma sidoo kale warbixin jeediyey wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka oo maaragtay isagana ka warbixiyey safar shaqo oo uu ku maqnaa. Waxaa maaragtay wasiirka uu la wadaagay golaha wasiirada sidii bulshada iyo culammada ay door muuqata ay ugu qaateen wacyigelinta nabadda, sidoo kale ayna ugu go'an tahay culimmada garab istaagga nabadda iyo ka shaqaynteeda. Waxaa sidoo kale isagana warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga oo warbixintii 6 bilood la ahayd ee qorshayaashiisii safar iyo kuwii uu ku tagay maxaanku irahdaa deegaanka Jasiire iyo deegaanka Jasiire degmada Afgooye, kaasoo dhowaan loo dhisi doono kawaan cusub oo uu yeelan doono maxaanku irahdaa deegaankaasi. Wuxuu kaloo ka warbixiyey isagii iyo maamulka Shabeellaha Hoose safaradii ay ku tageen deegaanka Gandarshe, maaragtay iyadoo dhowaan maaragtay deegaanka Gandarshe. Wuxuu kaloo ka warbixiyey maxaanku irahdaa mashruuca Badmaal oo isaga dhowaan la bilaabi doono oo laga fulin doono deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ayaa maaragtay warbixin guud bixiyey. Wasiirka ayaa maaragtay isagana ka warbixiyey howlaha wasaaradda iyo maaragtay wacyigelinta dhalinyarada sidii ay u qayb noqon lahaayeen nabadda iyo iskaashiga dowladnimada. Waxaa maanta muhiimad gaara lahayd oo la keenay wasaaradda maaliyadda ay keentay maxaanku irahdaa miisaaniyaddii dib u eegista qoondada miisaaniyadda, taasoo 6dii biloodba mar la keeni jiray golaha wasiirada si loo hubiyo qorshihii hore oo lagu ansixiyey miisaaniyadda, wixii koror ah iyo wixii oo maaragtay oo naaqus ah oo jira. Ilaahay mahadiisii waxaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey golaha wasiirada, wasiirkana uu u mahad celiyey dhammaan golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga, taasoo maaragtay iyadana keentay in review lagu sameeyo qorshihii STB-ga ee 2026 2031. Khubaro ka socotay wasaaradda qorsheynta ayaa ugu warbixiyey qorshaha STB-ga iyo iyagoo tagay warbixintoodii ay ku salaysneed xog ururin ay kusoo sameeyeen degmooyinka ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qorshahaas STB-ga oo maaragtay la waafajiyey maxaanku irahdaa bilariskii ama tiirarkii madaxweynaha uu ballanqaaday, kaasoo hadda lagu dhisay sida maaragtay ay khubarada ay noo sheegeen ee qorshaha, kaasoo lagu saleeyey qorshaha isbeddelka qaranka oo loo yaqaano NTB iyo aragtida maxaanku irahdaa qaranjirsiga Soomaaliya iyo hiigsiga hogaaminta hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa la horkeenay nin ku eedeysan inuu ka tirsan yahay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa kasoo hormuuqday eedeysane lagu magacaabo Cabdinaasir Cali Yuusuf Bayruuf oo ahaa dhallinyarada ku dhaqan degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana loo haystaa inuu ku biiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hase yeeshee markuu la qabsan waayey kadib ayuu dib ugu soo laabtay degmada Balcad, iyadoo ugu dambeyntiina laamaha amnigu ay gacanta ku dhigeen. Warantii taliyihii soo qabtay Bayruuf ayaa maxkamadda ugu warbixiyey qaabka ay ku heleen soo gelitaankiisa iyo sidoo kale meelaha ay kasoo qabteen.
Ninkan wuxuu ka mid ahay dadka deegaanka Balcad ka mid yahay. Waa yar oo ciyaalkan maanta deegaanka ka mid u ahay oo Balcad degan deegaanku asiga iyo koox kale ayaa oo maanta oo badanaa kooxda ku biirtay 4 bilood ka hor. Balcadaa laga qoray, Balcaday ka tageen, danay tageen, danigaa laga waday, basay ugu beereen. Rabadkan la soo siiyey ayaga kooxdii waa soo gelitaankooda beedka maanta aa raadinayni. Kooxdii kalay dib uma soo laaban, asiga 3 bilood kadib maanta dib usoo laabtay. Waxaana la sheegay inuu beledka soo geliyey, laakiin beledka ku dhex weyn ee beeraha maanta u huydo ilaa mararka qaar beledka soo galo. Beledkiisa ku daba jirnay, waa raadinaynay. Maalmaha kamida meel oo maaragtay oo maaragtay duca ku taalo soo joogaa mar beledkiisa la soo siiyey oo yimiday. Ciyaalkii meesha joogana maanta soo waceen meel duca ku taalo inuu yimiday oo joogo hadda ay sheegeen ii waardiya aanay imaayeen.
Sida uu tegey, sidii meeshaa ka soo qabtay, sidaa u keenay.
Shakhsiyan ma u taqaanaa asaga?
Si wacan.
Inuu Shabaab aado waa ogeed?
Si aad iyo aad, isaga koox kaloo badan aadeen.
Xogtaasee ku heshay inuu Shabaab aado ninkan?
Balcad ma wax ka dhaca miyaa moogna amni anaga amnigeeda Balcad ma keenaya.
Muddo intee leegoo magaalada ka maqnaay?
Ninka muddo 4 bilood ahaa maanta magaalada ka maqnaayo.
Sidoo kale eedeysanaha ayaa maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ka weydiisay qaabka Al-Shabaab uga biiray iyo sidoo kale waxyaalihii uu soo bartay inta uu la joogay.
Al-Shabaab inaad ku biirtay yaa kugu tashkiiliyey?
Qofkii ku tashkiilisay malaha.
Iskaaga ugu biirtay? Ka hor maxaa ka shaqey jirtay?
Beeraas ka fala jiray.
Muddo intee leegaa la shaqaynaysa Al-Shabaab?
Bilaa ku maqnaaya.
Tababar ma gashay?
Tababar waa galaa.
Sabab maxaa u aadahe? Wax walba sabab ay leeyihin, soo maaha?
Maskaxdayda iska imaayaan.
Maskaxdaad maxay kuu sii weysa inaad beer falato ay kuu siisa Al-Shabaab inaad ku biirtay?
Waa iska aaday.
Tababarka muddo intee leeg uu soconay?
Ilaa bilow socday.
Bil maxaa la baranay?
Tababarka la istaagsanaha.
Yaa?
Waa la istaagsanaha.
Waa la taagnaaha, waa la socdaa, kadib maxaa la sameynaa?
Marka haddana waa la fadhiisaa.
Kadibna?
Haddana dhaqaaq leel sameeyaa.
Qaabka loo sameynaa hadda ma samayn kartaa?
Tababarka istaagsanaha.
Haa, hadda samey soo ahay.
Lugta sana loo dhaqaajiyaa.
Haye.
Waa soo celiya haddana.
Haye.
Saas leewa.
Kadibna?
Socod dhan ma jiro.
Intaas ma bil baranaysa?
Haa.
Tababarka ma ku dhamaaday?
Anaa waa fahmi waay, macnaha waa kasoo tegay.
Maxkamadda waxaa ka codsanaysaa?
Inay sii dayso.
Ugu dambeynta, ku-xigeenka xiriiryaha guud ciidamada qalabka sida Cabdiyaare ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanahan lagu xukumo qodobada ay kusoo eedeeyeen.
Sidaan ognahay, waxaa soo baxay xeerka dagaalanka argagixisada oo loogu talagalay, dhigayana qodobada lagu qaadayo qofkii xubin ka naqda kooxda ka leexatay diinta ee khawaarijta ah. Xeerkaas si guud waxaa loogu talagalay in looga hortago loona baaro, sidoo kalena wuxuu dhigayaa loo ciqaabayo qofka geysta falalka argagixisada, kuwa taageera ama fududeeya. Wuxuu ka hadlaa si kooban uu diiradda saarayaa ka hortagga argagixisada, dembiyada argagixisada, maalgelinta argagixisada, qorista iyo taageeridda argagixisada, baaritaanka iyo dacwad qaadistooda, la wareegidda hantida iyo ilaalinta amniga qaranka iyo shacabka. Waxyaabahaas oo dhan uu ka hadlaa. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, marka lasoo koobo xeerkaas wuxuu ku dhisan yahay nidaam sharci oo laga hortago, laguna ogaado, laguna baaro, laguna maxkamadeeyo argagixisada iyo kuwa taageerada u fidiya. Eedeysanaha waxaa ku soo eedeynay inuu yahay xubin. Marka xeerkan la joogo, waa maxay xubin? Waa qof ku biiray koox khawaarid ah ama kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Sababta ugu biiray ha ahaato inuu ka leeyahay ujeeddo lacageed ama inuu ka leeyahay tababar uu qaatay. Tababaradii uu soo qaatay waa midka sheegaya. Sidoo kale waxaa meeshaan feejignaanta amniga ka jir degmada Balcad kuu caddaynayo taliya Marshaale oo goobtan ka sheegay in uu la socday dhaqdhaqaaqiisa, in uu tegay xaafaddiisa, in uu seexan jiray beer, ugu dambeynna beerta loogu daba tegay. Ama godgal ama kor fuul ama meel walbagal waa lagaa soo baxaa. Mudane guddoomiye, garsooreel maxkamad sharafta leh, intaas markay noo caddaatay waxaan ku soo eedeennay wuxuu u gafiyey aayadda 33aad ee Suuratulmaa'ida. Waa xaarib jidgal ah, fasaadna ku ah degmada Balcad, eedeysana Cabdinaasir. Sidoo kale qodobka lixaad faqradiisa labaad u gafay, qodobka 10aad u gafay, qodobka 18aad wuxuu ka qayb qaatay ururka noocaasa aan soo tilmaamnay ee noocaas loo abuuray. Maxkamadda sharafka waxaan ka codsanaynaa inay ku qaado qodobada aan ku soo eedeynay. Maxkamadda mahadsan tahay.
Si kastaba haatee, waayii ugu dambeeyay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa waxaa kasoo muuqanayay dad ku eedeysan in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, iyadoona eedeysanayaashaasi dhowr jeer maxkamadda la hor keenay lagu xukumay xukuno iskugu jira dil iyo weliba xabsi ciidan. Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Iminkan haddaynu noon akhbaaraadka dibadda, tirada dadka ku dhintay Nepal kadib fatahaadihii degdega ee halkaasi ka dhacay ayaa gaaray 389 qof, sida ay sheegeen booliiska dalka Nepal. Tani waa koror marka loo eego tiradii hore ee 359 qof oo mas-uuliyiintu ay sheegeen ay saacado ka hor. Wararka ugu dambeeyey ee dalka Nepal naga soo gaarayaan waxay sidoo kale ay sheegayaan in ay jirto cabsi xoogan oo laga qabo fatahaado kale kadib markii biyo ay ku xanibneen meel sare oo ay ka samaysteen xara aad u weyn, taas oo dadka cabsi weyn ku beertay. Guud ahaan dhegeystayaal, warka habeenimo Raadiyo Kulmiye caawa naga intaa, sidaas iyo nabadgelyo.